Baad wallaahi maraysaan. Waxaan kaloo halka fariin uga dirayaa oo ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha Puntland, ballankii aad qaaday waxaa kaa sugaya shacabka jamaahiirta gobollada SSC. Tan waan kugu garab taagannahay. Siyaasaddaadii xumayd ee horay aad noogu baabiisay ee aad beddeshayna 200% baanu maanta kugu taageersannahay. Taawadid keliya waxaa kuu hadhay inaad kursiga madaxweyne ku soo noqotid. Waxaa kaa xigta ballankii aad u qaaday gobollada SSC iyo jamaahiirta xaqudirirka ah ee walaalaha wada dhashay ee Harti in aad ka dhabaysid. 25-kii waa dhammaatay. Waxaanu kaa sugaynaa waxa weeye 28-ka insha Allah inaad lebida gaatama khudbad ku qabatid unbaa noo hadhay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ciidamada jamaahiirta ee dhufaysyada gobolka Sool ku jirana waxaan leeyahay dhiig cusub baa idiin shubmaya, waa inaad halgankiina iyo difaaciina laba jibaartaan. Isimada gobolka Soolla waxaan leeyahay.
Waa ku mahadsan tahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay inaan dadku fahmaan inaan barnaamijkeenu yahay barnaamijka doorashada oo aan doorashada caawa aan qaada dhigayno. Bal markaana aan u gudubno dhankii gabdhaha. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala barakaatu. Faa'isa Nairobi saan jecla haddaan qaldanayn.
Soomaali Wadani TV, guul iyo gobonimo.
Alla Ciise, ku soo dhow, welcome. Caawa haye, waa habeenkii koowaad ee doorashada.
Soomaalida Soomaalida dhabta ah waa guulaysatay.
Haye.
Siyaasiyiintii Soomaalidana way kala baxeen, kuwana way isku kalsoon yihiin oo Soomaaliya hadday qof iyo cod noqoto inay helayaan bay is ogyihiin, sidii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre u hambaliyeeyey. Dee intii qowlaysato ahaydna waa cabsanayaan. Xasan Cali Khayre ninka ugu horreeyey oo hambaliyeeyey buu ahaa, wuxuuna ogyahay hadday sanduuq halkaa la dhigo inuu helayo codkiisa, ma garat?
Sax, laakiin lafteedu waxaana lafteeda aan ku xusuusinaa SSC na ninkii ugu horreeyey oo halgankooda qiray ee dowladduna si ay uga jawaabtay uu dhaliilay, dhaliil u soo jeediyey dowladda inay jawaab cad ka bixiso. Xasan Alkhayr uu ahaa, dabadeedna hadalkiisii ku raaceen marka.
Waa ogahay, weliba hambalyo keliya maaha, dhaqaalihi hambalyo labada waa ku bixiyay Xasan Cali Khayre, waa ognahay. Marka horta waa idin salaamayaa, Soomaali weynna waa salaamayaa, inta xaq u dirirkana waa salaamayaa, inta maaragta soomaalinimada jecelna waa salaamayaa, inta qowlaysatada hoosteeda ku dulman oo dhiigooda iyo shaabadooda la rabo adduun weynaha in looga tuugsado oo daashayna waa salaamayaa, inta la rabo in maaragtay nabadi ay Soomaaliya ka dhicin inta rabta inbaa rabta, inna waa ku hoos dulmanta, inta ku hoos dulmanna waa wadaniyiin, wadaniyiintana waa salaamaya. Horta maanta waxaa ayaan darro ah, Axmedow, oo ayaan darro ah maaragtay Damajadiid maalin walba shicib Soomaaliyeed inay maaragtay fursadda ka bixinayso. Shalay reer Soolo la garacayo oo la dilaayo bay diideen inay u hadlaan, ay ka aamuseen. Maantana hooyadii Puntland oo maaragtay shacabkeedii oo banaanka taagan, iyaga iyo Dani wixii ka dhexay siyaasad isku haystaan iyaga waay. Hooyo waa yeela oo ul ku tukubaysa oo salaadii subax gurigeeda ka soo baxday oo doorasho iyo qof iyo coda ah ku raadinaysa inay dimuquraadinimo ku hesho, inay gacan shisheeye kaga baxdo, inay soomaalinimo iyo amni hesho, bay diideen inay maaragtay xataa TV-goodii ay hambaliya ku dhahaan. Marka halkaa waxaa kuu caddaanaysa inuusan xukuumadda hadda jirto wax soomaalinimo la dhaho iyo wax shicib la dhaho ay kala jecel yihiinba aysan jirin.
Waa garta.
Halkaasay caddayntu maaragtay halkaasay ka cadda, maxaa yeelay shicibka iyo siyaasiga labay kala yihiin. Deni iyo Puntland shicibkeedana labay kala yihiin. Deni waa shaksi shaluu yimid, berri buu tegaaya, laakiin shicibka waa shicib Soomaaliyeed.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynahoodii ah. Marka wuxuu kala garan waayey shicibkiisii iyo siyaasadiisii isaga danaysiga ahayd, ma fahanta? Marka aad aad baan uga xumahay.
Marka gefka oo ma la dhihi karaa dembi taariikhiya oo la dhihi karo dembi taariikhda gala oo ru'aantii berrina lagu soo dacweyn karo ayuu ka gala shacabka Puntland, marba maseerkoodii iyo aayahoodii ayagoo ka tashanaya inuu isku dayo inuu hor istaago, islamarkaasina qalqal geliyo doorashada, isagoo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed u dhaarta dalkan?
Xasan Sheekh maalin walba dembi buu galaa. Hadduu is og yahay cid kula xisaabtamaysa inay jirtana ma uusan gelinayn. Wuxuu doorashada qofkii codka Soomaalida uga hortaagan yahay, wuxuu diidan yahay xisaabta lala xisaabtamaayo. Reer Sool buu dembi ka galay, hadduu maanta wuxuu ka gelayaa shicibka reer Puntland buu dembiga ka gelayaa. Dee hortaagnidiisa iska daa, isaga wuu ka qayb qaatay doorashada Puntland oo wuxuu kaga qayb qaatay inuu dhaho aara jaano Xirta saddexdiina degmood. Isaga kama harsanayn doorashada, laakiin qaab kale uga qayb qaatay oo ahayd inuu lacag ku bixiyo, inuu ninka wakiilka uga ahaa ergeygiisa ganacsiga ka shaqeeya.
Waa arbushaad iyo sartaag, waa arbushaad iyo sartaag howl qaran oo dalku uu leeyahay waay.
Macnaha wuxuu kaga qayb galay Axmed, ninkii ergeyga u ahaa oo ina Faroola ahaa buu u diray, lacag buuna u dhiibay. Markuu waxba ka qaban waayen wuxuu yidhi intaada xiro, laakiin waxa uu rabay waxay ahayd markuu xirto gobolkii Nugaal ay qalalaaso ka ridaan, wuxuu rabay inay reer maaragtay ciidanka Puntland ay qoryo soo gurtaan, halkaana dagaal uu ka bilowdo. Laakiin wuxuu ogaadaa Xasan in lagana horeeyo lagana dambeeyo, Nugaalna doorashada way ka dhacaysaa, waana la kala hormari. Raaxa marka waxay dhahaa canjeerada siday u kala koreysaa loo kala cunaa, inta aa cuni kartidaa laga qaataa marka hore. Laakiin isaga wuxuu islahaa marka maaragtay Garoowa la xiro oo Nugaal doorashadii la gubo sanduuqyada, dee ninkaanu xanaaq badan ku ogaan jiray oo ninka inuu Ilaahay waxyi ku soo dejiyo oo nin fiican uu noqday ma oge. Wuxuu islahaa intuu sidiisii xanaaqo buu hubka soo guran doonaa oo doorashada halkaasi ku fashilmi doonta. Caqligiisa saasaa ku jira.
Marka Deni waxaad leedahay, Deni waa falka uu sameeyo fal maaragtaa wixii hore dib boogihii hore dhayi doonaad leedahay tallaabaduu hore u qaaday.
May, Deni horta siyaasiga sidiisaba qofka siyaasiga inuu wax ka tanaasuli karaa fiican, qofkana siyaasadda inuu rogrogi karaa fiican. Deni laba waxba wuu sameeyey. Horta doorashada waa deegaan wax soo bixi doono oo maaragtay Puntland madaxweyne ka noqon doono lama oga, laakiin midda uu kaga raayay Soomaalina wuu u hiiliyey maanta, Puntlandna wuu u hiiliyey. Puntland wuu u hiiliyeyo wuxuu tusay inay wax qabsan karaan. Soomaalina wuu u hiiliyo, wuxuu ogaaday, wuxuu tusiyey Soomaali inay wax qabsan karaan. Ta kalena wuu u hiiliyeyo Xasan wuxuu u qaraacsan yahay NGO-yadii iyo lacagtu Soomaali ka dhici lahaayoo dhan buu ka wada celiyey. Marka taasna Soomaali inuu ugu hiiliyey Soomaali weyn ha ogaato.
Ma xaqiiqa oo taas oo xaqiiqda oo ishaad karido, waa ishaad karido qaan aan hadda aan qaadi karin.
Dhuuntuu kaga taagan yahayo mar horaa Soomaali la gubi lahaa.
Middaa haddana haysata mid ka weyn boqorta noo geli lahaa oo meel aan u baxsano Soomaalina dhibaato dhexdeeda ku abuur laheed oo qallaas waddanka ku abuur laheedba oo khatarteeda ilaaleed. Maxaa waaye markii dhaqaale aadan adigu aadan mas'uuliyadiisa qaadi karin ay gacantaa soo galaan.
Haa, taas haddana haddana wasiiradii maaliyadda oo dowlad goboleedyada wuxuu u diray shirka maanta madasha wadatashiga, wuxuu dhahay waxaa tagtaan Dhuusamareeb, reer Mudug idinkaa islaa xagga taga, wasiirka maaliyadda Puntland xagga uga yar warqadda iisoo saxay. Weli warqaddii wuu la daba socdaa, dadka kama daba harin. Maanta shirka waa lagu kala kacay maaragtay qoladii way diideen, Lafta Gareen iyo Qoorqoor labada waa diidan yihiin. Marka Puntland Deni saddexba wax wuu u hiiliyey. Qofka bini'aadanka ah qalad siyaasadoo dhan baa qalad ah. Puntland wuu u hiiliyey, Soomaaliyana wuu u hiiliyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud ninka keliya oo ka hortaagan maanta inuu Soomaaliya dhaco waa Puntland, waa Deni. Marka waxaan ku leenahay Deniyo, waxyiga ha kugu soo dego, maalin walba waa kuu ducaynaynaa annaga.
Aad iyo aad waa mahadsantahay oo aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa.
Ninka keliya oo Xasan naga celin kara waa Xasan. Intuu joogo Deni ha loo soo celiy, isagaa naga celin kara.
Allah Ciise, waa ku rajo weynaa in shacabku bal markaan fursad ay siiyaan si maarata Deni reeba la yidhahdaa bal Farmaajo baasaa reebay kana inuu reebaan jecelnaha insha Allah.
Shacabka reer Puntland, Axmed oo halkan waxaan ka leeyahay shacabka reer Puntland Soomaali ha u hiiliyaan, Deni Xasan ha u soo celiyaan si ay Soomaaliya u badbaado. Intaa ugu dulqaada Deni, maalin kale aan la xisaabtamaynaa.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah, guuliso faa'isa, waa mahadsantahay. Halo halo Sahra, saan rajeynaya haddaan qaldanayn.
Asalaamu calaykum Axmed.
Sahra, Sahra Netherland.
Haa, waa idin salaamayaa adiga dadka meesha ku jiraan. Wallaahi maanta waa ooyey Axmedo, ilin aa iga timid wallaahi bilaahi tallah.
Haye, maxaad ku oyday? Bal ii sheeg bal dareenka waxaad oyinta kasbay, bal ii sheeg bal.
Waan ooyey. Waxaan ku ooyey waxay tahay dareenkayga wuxuu siiyey yacni doorashada sida loo dhigaayo, waadaxsay wax walba u yihiin, tirinta sida maaragtay leef loogu fiirinayo, sida maaragtay yacni loo waxeynayo.
Weligaa doorasho aan doorasho weligaa doorasho Soomaaliya ka dhacaysa maaragta?
Wallaahi oo bilaa oo tala hadda aan Yurub ma joogaa, tabta Yurub oo kale ka dhiceyso, tabta Yurub oo kale ka dhiceysaa ku dhaha.
Waan garta. Marka sawirka kuu soo baxay, sawirka kuu soo baxay muxuu ahaa?
Marka walaalayaalow,
Marka sawirka kuu soo baxo quruxda badan ood sheegayso bal noo tilmaam bal sida.
Sawirka ii soo baxay, horta sawirka horta ii soo baxaa waxay tahay ma qofkii qof oo rabo waddanka jecel oo dowladnimo jecel wuu ku farxayaa, kii wax dhici jiray oo mooryaanka ahaa oo raba inuu wax afduubtane wuu naxayaa, ma fahante?
Waa garta.
Oo caawa shuban baa sii daynayaan, qaarkood waa shubmayaan, ma fahante? Marka meesha waxa yaalla waxay tahay Puntland waa u bogaadinayaa Siciid Deni. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Puntland waxaan ka codsanayaa Siciid shalay qaladkuu sameeyey asaa saxid wuu saxaye, ha loogu celiyo nimankan oo maaragtay Arojan iyo Damanjadiid asaa meel saari karaya, ha loogu celiyaan dhihi lahaa. Kow, mideeda labaad, annaga Hirshabeelle inay doorasho ka dhacdo ma laga yaaba, Axmedow?
Marka waxaad leedahay waxaad leedahay sidii ka qayb Marka waxaad leedahay sidii hadda Sidii Faa'isa u sheegtaba, waxaad leedahay ninkan wuxuu ku fiican yahay in mar labaad la soo celiyo, marba haddii weli dalku u baahan yahay in wax la qurxiyo, nidaamka hadda jiraay wax laga bedelo, Deni waa ku fiican yahay inuu dib u soo noqon leedahay.
Aniga Hirshabeellaan ka tirsanaya. Wuu ku fiican yahay. Dani owalba waxa waalaya Arojanay ahaayeen, waxa dharka ka dhigayna Arojanay ahayd, asna markiisuu dharka ka dhigay Arojan. Caawa hadday dhahaan 60 xildhibaan waa noo noqonaya, saddex xildhibaan ka badan ma helaya, saddex ka badan ma helaya. Wax dooranaya ma jirto. Shacabka waa arkeen, faqiirka yariiskaa arkay inay wadanka yani ay rabaan inay maaragta abuse ku haysto. Damajidiidna saasay rabtaa inay Muqdisho abuse ku haystaan inay rabaan. Annaga kuwaasay qabaan, annagana damajadiidaa qabnaa. Marka ayagana kuwaana Allah naga wax noogu xoreeyo, Allah noo sahlo.
Saar
Annaga kuwaan hadda noo
Riyadaada weli Riyadaada ma ahayd weligaa waad arki doontaa doorasho Soomaaliya deegaan kamid a ka dhici doonta, ma isla weli?
Wallahi I don't believe that. Maba aaminsaneenba. Waxay igu noqotay yacni anigii waxaan ooyin, waa ooy, waa ooy, waa ooy.
Shoga ku noqotay.
War wallaahi waxaan ku dhaha, haddii Hirshabeelle saas ugu dhaceyso, wallahi inaan diyaarad soo qataa Hirshabeelle kasoo deganaya, waana codaynaa, anaa codaynaya, gacanteeda ku codaysanaya.
Marka deegaankee adigu kasoo jeedaa? Deegaankee kasoo jeedaa adigu?
Ani Hirshabeellaan kasoo jeedaa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Waxaan rajeynaya in Hirshabelle ay ka dhici doonto sidaad u rajeynayso ood u niyadsan tahayna ay u noqon doonto.
Ma fahamtay?
Marka waxaad leedahay reer Puntland iyo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda hambaryaad leedahay, sooma mar labaad?
Haa, hal shayna waa ku darayaa. Hadduu Xasan Sheekh bogaadiyo iyo hasuus dubabaaginba oo ma uu dhaho oo uu xataa uusan waxaynin, United Nationkaa joogto, baarlamaanada oo Maraykankaa joogo, Soomaali United Nation ka socotaa joogo, wax walbaa loo jeedaa, waadax waay, lagaagama baahna dhe. Shacabka Soomaaliyeeda u dhahay mabruuq, waa ka dhargeen reer Puntland, mabruuq garaada house dheh. Dani garaada house.
Allah waa mahadsan tahay. Aad iyo aad saar mahadsan tahay. Bal markaana aad iyo aad mahadsan. Bal markaana waxaan jeclaan lahaa inaan meeshaan Mr Deni aan fariin yar u furo. Deni horta marka hor u horeysa derisna waan ahayn oo dad derisaan ahayn. Xaafad waan kusoo wada kor la yidhaahdo magaalada Muuse, xaafad ka mid Hoolaag la yidhahdo, gaar ahaan xaafad la yidhahdo Ciirinta. Aniga asiga xaafadaan kusoo wada kornay, barxadda banoonigaan ku wada ciyaari jirnay. Intaas wax dhaafsisan nooma nama dhex marin, welina lamana hadlin oo waxna ma dhex marin, laakiin fariin baan halkan u reebaya. Deni, waxaa tahay mas-uulkii maanta tallaabo dadka Soomaaliya ku dhiiran waayeen ayaad qaaday oo qurux badan, waa kagu hambalyaynayna haddii ana SWTV. Mar labaad waxaan ku leeyahay hambalyo, mar saddexaad hambalyaan ku leeyahay. Balse waxaan rabaa inaad waxaa lagaa sugayaa oo laga raba waxay tahay shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud labadiinu wixii ka dhexeeyey waxay ahaayeen wax idinka idin gaara, laakiin dagaalka labadiina wuxuu u gudbay inuu shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaalida o dhan Xasan Sheekh weerar ayuu ku qaaday. Wuxuu weerar ku qaaday xorriyaddii, wuxuu weerar ku qaaday ikhtiqaarka qofka Soomaaliga ay leedahay, wuxuu weerar ku qaaday amnigii gobolka Puntland, gobollada Puntland, wuxuu weerar ku qaaday sharaftii, cizigii iyo qiimaha iyo qayimka ay lahaayeen reer Puntland. Wuxuu weerar ku qaaday xorriyadda iyo nidaamka dowladnimo ee ka jirta Puntland. Waxaa la rabaa marka reer Puntland inaad si dhaba, ama ha joogo ama tag haddaa doontee, waa in reer Puntland si dhaba ula xisaabtamaan Xasan Sheekh Maxamuud, garabshadiisana ay ka timaadaan garasho weyn, garabsho weyn aan la sahasho karin. Maxaa waaye, maanta waxaan idiin xaqiijinaynaa Deni weerar kuma uusan qaadin, laakiin dimuqraasiyada, doorashada, xorriyadda, ciziga, sharafka reer Puntland ayuu ku gafi. Waxa uu baabiye oo weerar ku soo qaaday dhammaan noloshooda iyo jiritaankooda. Waxa uu la dagaalamay ilbaxnimadooda, waxa uu la dagaalamay dadnimadooda. Waxaan rabnaa marka haddii aad tahay nin dowladnimada fahamkeeda yar qaba, hadda faham yar dad ka qabtaan ku yiri, waa inaa xisaabta kaas meel ku qorataa. Nin walboo reer Puntland waxaa laga rabaa inuu afartaas erey meel ku qorto. Ha ogaado nin walboo Puntland inuu dhabar jebin cad iyo dhabar jebin cad, in dhabarka laga jebiyo si cad uu dhabar jebin uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud bulshada reer Puntland, asigoo u gafee bulshada Soomaalida o dhan, ayaa haddana gacantiisu waxay sii gaartay ama uu damcay inuu god ka rido amniga, nabadda, horumarka, dimuqraasiyada iyo riyada wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland hiigsanayaan.
Taas oo iftiin shacabka Soomaalida waxa uu doonay inuu indhaha Soomaalida rido. Waxaan leenahay reer Puntland oo si dhab u xul xisaabtama Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan nin madaxweyne Soomaaliyeed qiimo madaxweynenimana garan kara, qiimka dowladnimana fahmi kara dowladnimadu waxa ay tahay iyo qiimaha ay leedahay, muwaadinka ciziga iyo sharafta uu leeyahayna fahmi karin, sharcigu waxa uu yahay iyo kursiga iyo waxa uu ku dhaartana garashadeeda aan lahayn. Hadda wax walbana waxay ku habboon yihiin qofku inay tahay waxa ay qabanaysaa inay tahay mas'uuliyaddeed, mas'uuliyad ay taqaanay tahay. Madaxweynaha maanta aan haysana, Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha madaxweyne Soomaalinimo xilka uu ku fadhiya garan kara, fahmi kara qiimaha uu leeyahay, waxa uu u taagan yahay, shaqadiisu waxa ay tahay. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, haddaad ogtihiin, haddaad ogeynina, dhegihiinaad ku maqlaysiin, ogaada gef taariikhiya iyo weerar indhala'aana ayuu magacii Soomaalinimo asigoo hugsan, magacii Jamhuuriyadda asigoo hugsan, asiga ra'iisul wasaarihiisu ayuu ku soo qaaday qiimka iyo madax banaanida iyo sharafta iyo ciisiga reer Puntland. Waxaan leenahay maalinaad ku xisaabtaan ha in noqoto wax buug in kuu qoran ha noqoto, maalin maalmaha ka midana mas'uul saasoo kalea Soomaaliya inuu Soomaali u soo baxo wax aan aqbali karna maa. Waa nin waa waxaa dalku u baahan yahay shakhsi garan kara xilka uu hayo, qiimaha iyo qiimanka uu leeyahay. Xasan waxa uu hadlay, asiga ra'iisul wasaarihiisu waxay ku hadleen waxay tahay nidaam dadka Soomaaliya kala diraya, nidaam soomaalinimada ka fog, nidaam diidan dalka inuu horumar gaaro. Waxaanay mid ka mid a qiyaamo qaran ayaa lagu macnayn karaa. Waxaan leeyahay xisaabtankaas reer Puntland iyo aqoonyahanada iyo dadka waxgaradka iyo mas'uuliyiinta iyo madaxweynahaba xilka hayaba waxaan rajeyn doonaa inay xisaabta meel ugu qoran doonto. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, SWTV, Soomaali Wadani TV, waana warbaahinta keliya xorta ee bulshada Soomaaliyeed aaraadooda, bulshadooda, ra'yigooda si toos u soo gudbisa. Waxaan leenahay la qaybso asxaabtaada adiga oo si soomaalinimo leh, wadaniyad leh ku soo gudbinaya fikirkaada, ka qaybgal arrimaha wacyigelinta arrimaha bulshada iyo falanqeynta arrimaha siyaasadda. Halkaad nagala socotaan mar labaad waxaan leenahay waa SWTV. Caawa barnaamijkeena waa barnaamijkeena doorashada oon caawa kaga hadlayno Puntland, doorashada Puntland. Waxaan leenahay mabruuq mar labaad iyo mar saddexaad. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxaa u soo hoyatay guul runtii la taaban karo, waxayna tana tusaysaa in cid walba oo deegaan walba oo Soomaaliyeed uu ka hirgeli karo doorasho qof iyo coda. Waxaan leenahay Soomaali maanta dariiq ay qaaday Puntland waa mid ku darasho mudan. Dadka Soomaaliyedna waxaan leenahay meel walba aad joogtaan fadlan u soo hambaryeeya. Waxaan u rajaynaynaa inay ka soo baxaan dad mas'uuliyiina dalkii dadka wax u qabta, bulshaduna ay la xisaabtanto, shaqada ay qaban doonaan ay noqoto shaqa. Bal markaana muuqaal ka mida muuqaaladii runtii aniga taabtay mar aan arkaynay Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Deni uu ku tegey deegaanada iyo xaafadaha ay dadka Soomaaliyeed degan yihiin ee reer Puntland isagoo weydiisanaya codka.
Haye, codka mana siinaysaan hadde reerkaa baan nahaye. Boosaas ka diiwaan geliseen, meel kas ka diiwaan geliya, soo ka hasiin maysaan? Haye.
Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed walaal, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, marka hore ku soo dhowow SWTV, Soomaali Wadani TV iyo barnaamijkeena falqeynta siyaasadda.
Walaal, waa ku salaamayaa Somali TV, Somali Wadani TV. Waad mahadsan tihiin walaal. Waxaad tihiin dad kaalin weyn ugu jira ummadda Soomaaliyeed, wadaniyiin ah, nadiif ah, jecel dadka Soomaaliyeed inay hormaraan. Mar kasta waan idinla socdaa, waanad ku mahadsantihiin kaalinta ummadda Soomaaliyeed aad ugu jirtaan. Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo, ummadda Soomaaliyeedna abaal bay idiin haysaa.
Ma mahadsanta brother, adigana sidaada kala doonta saaxiib.
Anigu Maxamed Sheekh Xuseen Gacmo Dheere la yidhaahdaa, waxaana nin aqoon-yahan ah, suugaanyahana ah oo degan Sweden. Waan idin salaamayaa mar labaad. Haddii aan gudagalo barnaamijka doorashada Puntland ka dhacday, run ahaantii waxaan odhan karaa waa mid Soomaaliya oo dhan dan u ah. 1960-kii ayaa ugu dambeysay Soomaaliya doorasho xor ah ay ka dhacdo, waktigii Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey, iyo waktigii Cabdirashiid. Kadib doorasho dambe ma ayna ka dhicin Soomaaliya.
Exactly, wax doorasho ego, wax doorasho eg waa la sameeyey, laakiin doorasho ma ahayn.
May, waxba doorasho u eg ma ahayn. Waa ma garanaysaa kuraas iyo macnaha waxa weeyaan, ma garanaysaa sanduuqyo magtay dad ay iska wataan oo awood lagu meelmarinayo. Doorasho codweyne ma dhicin.
Exactly, imaqashiyahay barnaamij imaqashiya waa fahamsannahay, hore uga socdo.
Doorashada Puntland maanta ka dhacday waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay u ooman yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan. Waa dad la caburiyey, waa dad laga hor istaagay mustaqbalkoodii, waa dad laga hor istaagay walaalnimadoodii iyo wixii ka dhexeeyay ay ahaayeen, waa dad laga hor istaagay dowladnimadoodii, isbaaro loo dhigtay. Dadka Soomaaliyeed waa dad ciishaysan, meel kastaba ha joogaan, waa dad ciishaysan oo guruub yar oo maafiya ay qoorta iskaga mareen. Doorashadani maanta waxyaalo badan bay daha ka rogtay. Kow, waxay muujisay dadka Soomaaliyeed inay u bisil yihiin inay codkooda ay dhiiban karaan. Laba, waxay muujisay in dadka Soomaaliyeed qalbigoodu uu midaysan yahay, kana midaysan yahay wadaniyad, diidan yihiinna guruub yar oo ma garanaysaa maafiya ah inuu hogaankooda uu ma garanaysaa haysto oo ma garanaysaa ay haysto ayay muujisay. Ta saddexaad, waxay muujisay dadka Puntland inayna waxba ka soo qaadin handadaadii iyo weerarkii ma garanaysaa Xasan Sheekh iyo Xamse kaga yimid oo ay codkooda si toosa u dhiibtaan. Run ahaantii taytalka hadda Xasan Sheekh uu ku fadhiyo waa taytalkii qaranka, ninkii qaranka uu sarreeyey weeye, iyo Xamse Cabdibarraba. Laakiin muuqaalkii magac ahaan way yihiin, laakiin muuqaalkii qarannimo, leadership, muuqaalkii way leeyihiin, muuqaalkii ma leh, laakiin magac ahaan bay u joogaan markii run ahaan loo hadlo. Doorashada Puntland si guula bay ku dhacday. Waxaad la socotaa in ay ka qayb gashay, kormeerna ay ka ahayd
Xawiyere.
Xaliimo Yarey, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa ay markii horena ahayd guddoomiyihii doorashada qaranka, in badanna ku catowday inay doorasho Soomaaliya ka hirgelin karto oo laga hor istaagay, haddana ah guddoomiyaha doorashooyinka Galmudug, isla caawana ku dhawaaqday inay waxna ka baranayso, ma garanaysaa, Galmudugna ay doorasho sidan oo kale ah ka qabanayso. Waxaa kale oo doorashada Puntland bogaadiyey 2 maalmood ka hor beesha caalamka oo ay sheegtay jidka keliya ee Soomaaliya ay ku badbaadi karta kaa inay tahay, Puntlandna ay u hambalyeynayaan.
Sax.
Waxaa isla maanta wartiyad soo saaray dowladda Jarmalka oo ku sheegtay guul Soomaaliya u soo hoyatay iyo Puntlandba. Dowladda Jarmalka dowladihii ugu horreeyey ee haddaan akhriyay statementiga ay soo saartay Jarmalku, wayna u hambalyeeyeen, ma garanaysaa, Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba.
Sax.
Waxaan rajaynaynaa dariiqaasi inuu noqday dariiq furmay, albaabka xidhnaa ee ma garanaysaa 60-ka sano ka hor xidhmay inuu hadda furmay oo ummadda Soomaaliyeed jaanis ay helayso ayaan rajaynaynaa. Wayna ku mahadsan yihiin dadka Puntland. Ma haddan Ilaahay ka sokow dadka reer Puntland baa iska leh iyo xukuumadooda. Way iska jiraan khalkhal, dad khalkhal geliyey, ma garanaysaa, doorashada oo ma garanaysaa hadda nin weyn baan ahay, ma doonayo inaan carabka meelo ku sii dhufto oo aan hadda wax sii faagfaago. Laakiin waxyaalo badan oo aan loo baahnayn oo ma garanaysaa dadka Soomaaliyeed dhexdiisana aan looga baahnayn, dowladnimada Soomaaliyana aan looga baahnayn, nin mas'uul ah oo qaran leadership ah mas'uul ah hadalla aan looga baahnayn inay meesha soo galaan, waxyaalo badan oo hadda aan la sii qufi karin baa jira, Xasanow, ma garatay?
Waa gar sax, Axmedow.
Axmedow, marka run ahaantii baal cusub bay furtay doorashada Puntland. Haddii dadka Soomaaliya ku ah cadowga tooda, ma garanaysaa, ay macnaha ay loo raaci lahaana doorashadan ma dhacdeen, laakiin Ilaahay mahadii, mahad Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa suuro geliyey. Waxaa kale oo suuro geliyey, waxaa la doonayay in la khalkhalgeliyo magaalada, ma garanaysaa, dagaal laga sameeyo, ma garanaysaa, ciidamada, ma garanaysaa, Puntland iyo ma garanaysaa kooxa, ma garanaysaa, jabhado oo ma garanaysaa guruub oo niman canaasiir ay wataan ay dagaal ka dhex dhaco, burbur meesha ka yimaado. Doorashadiiba wax ka weyn, wejigii doorashada weji ka weyn oo dagaal iyo colaada meesha in laga ridaa la doonayay.
Laakiin run ahaantii waxaa u guntaday oo arrintaas ku hagoogtay garaadada SSC, oo aan is odhan karo waa garaadadii qarniga. Arrintaas nimankaasaa ku hagoogtay oo aad iyo aad u dheraadheriyey.
Oo qaybtooda ka qaatay. Gabagabada waqtigaan ugu dhamaaday horta waa kaaga mahad celinaa, Allah ku ciseeyo, waa mahadsan tahay aad iyo waqtigaan ugu dhamaaday aad iyo aadan kaaga mahad celinaa.
Iyagaa qaybtooda ka qaatay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah barnaamijkan barnaamijnimada inaan habeen dambe sidaan oo kale aan soo qaban doono. Waana kaaga mahad. Ugu dambeyntii marka haddaad baaq ujeedinayso ood kaga faa'iidaysanayso, hal daqiiqo kaga faa'iidayso.
Baqaan jeedinaya waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waa isku mid meel kasta oo ay joogaan. Kuwa Puntland maanta ka codeeyey iyo kuwa gobollada kale jooga waa isku mid. Ha u midoobaan codkooda inay ku ciilbaxaan, iskagana leexiyaan oo rogadan afka ka saaran, ma garanaysaa, ee dalalka shisheeye u adeegaysa. Waanad guulaysanaysaan dadka Soomaaliyeed insha Allah. Waqtigii badnaa ee dhibaatada laydinku soo hayana wuu isbedeli doonaa. Guul baan idin rajaynaya insha Allah meel kale soo joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Alla Ciise, waa mahadsantahay baraada, guulayso, alla Ciise. Halkaas horta caawa barnaamijkan ku soo gabagabeyn, balse caawa waxaan rabaa reer SSC iyo reer maaragtay isha Puntlandba labaduba taariikh madow ayuu kaga tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Weerar aan dhammaystiran oon shaki lahayn ayuu baal dhiig ku qoran yahay ayuu ku qoray. Haddaba waxaan idin leeyahay, haddii aad tihiin cuqaash SC ama aad tihiin maaragta garaadyada SC iyo haddii aad tihiin cuqaasha reer Puntland, waxgaradka reer Puntland, inaad arrintaas aadan mar walba aad inkuu qoraato meel gaara inkuu qoraato, waana mid in lagu xisaabtama loo baahan yahay. Xukuumaddaani inay ka jiifatay marka hore xasuuqii, bal caawa xasuuqii loo geystay deegaan ay dadka soo jeeda, bal caawa iswaraysanay hal erey, bal caawa iga dhegeysta. Xasan Sheekh oo leh xabadda reer SC lagu hayo ha laga joojiyo, isagoo la maqasho ma haysaan? Maya. Xasan Sheekh iyo magaciisa Xamsa ayagaa dalka dowlad ka ah. Muusow, rasaasta iyo hoobiyaasha aad ku waddo iyo madaafiicda aad maxastay carruurta aad ku hurgufayso ka jooji, xataa ka jooji, kala taga baa ka jooji. Ma haysaan? Ma haysaan. Ilan dad deegaana la soo weeraray iyo dadkii soo weerar wa weerarka ka jooji, ciidanka Laascaano soo weerar waa inaan weerar ka joojiya dadka. Ma haysaan? Ma haysaan. Waxay la mid tahay marka ninkii intaas oran waayey inuu asaga raalli ka yahay, inuu asaga laftiisu soo diray. Maantana waa arkayseen doorashada caawa idinku dhan war idin dhammaystiran. Waxaan arkayay warar idin soo gaaray oo leh cuqaasha ama SC cuqaashooda waxay tegayaan Muqdisho. Waxaan la yaabanahay nin maalintii mididu saas kuugu socotay kugu aana kuu jixinjixin, waxaad maanta gogasha aad kugu yeeraa u tegayso. Taasuna waxay la tahay garashadaasu ma garan karo, taasu ma garan karo, macnaheeda ma garan karo. Waxaan gogasha aan maanta Muqdisho ka doonaya ay tahay iyadoo oon ognahay wixii nagu dhacay carruurta maatada dhibaatadii shacabka Soomaaliya loo geystay. Ninka aan hal maalin ka mida war ha laga daayo, yaan reer Laas caano lalayn, dilka laga joojiyo carruurta, magaalada dumista laga daayo, ka jooji Muuse quuri waaye. Walaalo, waxaan maanta ugu tegayo ma garan karo. Taas su'aashaas waxay u taalaa reer SC. Kheyr baa idin rajeyna. Waa barnaamijkeenu falaqaynta iyo siyaasadda caawalkaasaan ku soo gabagabayna. Waa inuu habeen dambe iyo barnaamijkan barnaamijkeeda. Waa anuu Axmed Adiid Cadaan, isla markaasna idiin soo hagaaji, idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, madaxda mas'uuliyiinta oo u horreeya madaxweynaha Puntland, waxaan leeyahay hambaryo, hambaryo, mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambaryo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay madax meeshaas ka soo baxda ay noqoto madax u shaqaysta reer Puntland, dalka iyo dadka Soomaalina u shaqeeya dhammaantood. Waxaan leeyahay kuwaara nabadii barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan tijaabadii ugu horreysay ay noqoto jid wanaagsan oo u baxa shacabka Soomaaliyeed, oo dariiqaasu noqdo dariiq dadka Soomaaliyeed u furma ee nabadda iyo horumarka iyo dimuqraasiyadda lagu soo dabaalo. Waana Axmed Idacdadan dhahaye habeenka
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Reer Puntland dadkiina garabta